Rodri ayaa la weydiiyey, xiriir noocee ayaa kaala dhexeeya Vinicius Junior? Rodri wuxuu ku leeyahay, Vinicius Junior wax xiriir ah nagama dhexeeyo, isaga waa ixtiraamaya, waa ciyaaryahan weyn oo kubadda cagta ah, waa ciyaartooyda garbaha ugu fiican ee waqtigan kubadda cagta ciyaarta. Aad ayaan u jeclahay inaan daawado isaga, runtii styleka kubadda ku ciyaarana innaba caadi ma ayuu ku leeyahay ninkii Rodri ahaa. Rodri wuxuu ku leeyahay, Vinicius Junior iyo aniga saxaafadaha iyo taageerayaasha waxay isku dayayaan inay isku kediraan oo markasta a Vinicius qoorta ii geliyaan oo anigana Vinicius qoorta ii geliyaan oo kuleeyahay. Vinicius Junior iyo aniga wax naga dhexeeya haba yaraate ma jirto kuleeyahay. Runtii weligeen ma wada hadalo kuleeyahay, ma wada xiriirin, laakiin xaaladda Ballon d'Orkii aa ku guuleysanayay ayay la xiriirinayaan markasta. Vinicius Juniorna waxay isku dayayaan inay ku kiciyaan midaasi oo aniga ay ku diraan oo kuleeyahay. Runtii Vinicius sanadkaas waa u qalmay inuu ku guuleysto Ballon d'Orkaas uu kuleeyahay. Wax walbo ciyaartooy sameeya ayuu sameeyey, wax walbo Ballon d'Or lagu qaado ayuu sameeyey, laakiin Ballon d'Orka aniga ma bixiyo, kooxday ma bixiso, xulkeyna ma bixiyo kuleeyahay. Ballon d'Orka waxaa bixiya dad codeeya ayuu kuleeyahay. Waxaa jira saxafiyiin codeeya, waxaa jira wariyaal codeeya, waxaa jira madax codeysa, waxaa jira ciyaartooy codeysa. Ciyaartooydaas iyo madaxdaas iyo saxafiyiintaas iyo wariyayaashaas codkooda ayaa ku helay Ballon d'Orka mooye. Ballon d'Orka wax Man City isiisina ma aha, wax Spain isiisina ma aha, wax waalidka isiina ma ahana kuleeyahay. Vinicius sanadkaas waa u qalmay inuu ku guuleysto, wax badan ayuuna sameeyey ayuu kuleeyahay ninka Rodri ahaa, laakiin wax xiriir ah oo maanta naga dhexeeya ma jiro oo aan ahayn dadka inay isku dayayaan in Vinicius iyo ani dhexdeena ay ka shaqeeyaan oo kuleeyahay ninkii Rodri ahaa. Anigana waxaa jeclahay Vini, qaabkuu kubadda u ciyaaro, stylekiisa waa ku raaxaystaa uu kuleeyahay. Rodri ayaa la weydiiyey, ma jeclaan lahayd inaad ku laabato horyaalka Spain? Rodri wuxuu kuleeyahay, haa, waan jeclaan lahaa, sababtoo ah Spain waa dalkaygu kuleeyahay. Rodri ayaa markan la weydiiyey, war haddii Real Madrid ay kula soo hadasho ka waran, mala hadli lahayd? Rodri wuxuu kuleeyahay, Real Madrid aniga ilama soo hadli laheene, waxay la hadli lahaayeen wakiilkaygu kuleeyahay. Mar kale ayaa Rodri la weydiiyey, war Rodriyow, maadaama Atletico Madrid ah hore ugu soo ciyaartay, macquul ma tahay inaadan u ciyaarin kooxda Real Madrid oo ilbaabka uga ciyaari lahayd kooxda Real Madrid markaa soo xirmay, maadaama derby Madrid ah ciyaartay? Markaasaa Rodri wuxuu kuleeyahay, maya, igama soo xirmin ilbaabka Real Madrid ugu ciyaari lahaa uu kuleeyahay. Aniga waxaan ahay ciyaartooy kubadda cagta ah, ilbaab iga xiran ma jirto, koox walbo haddii aan ka helo stylekeeda iyo qaabkeeda waan u ciyaarayaa ayuu kuleeyahay ninka Rodri ahaa. Real Madridna ma diidi kartid haddii ay kusoo dalbato, sababtoo ah waa kooxda ugu fiican qaaradda Yurub iyadoo kuleeyahay. Ninkan Rodri ah dhowr mar ayuu baas noocan oo kale ah dhiibtay, laakiin Real Madrid ayadaa fahmi la Rodri. Rodri markasta wareysa bixiyo sidaan oo adala sarbeeb u dhahaa, laakiin Madrid ayadaa fahmi la. Weliba hadda waxyar ka hor Fabrizio Romano ayaa wuxuu soo dhigay hadallo badan ayaa idinkaga hayaa Real Madrid iyo Rodri, wakiilka oo Rodri iyo kooxda Real Madrid wada hadallo badan oo dhexmaray ayaa idin hayaa. Fabrizio Romano pagekiisa waa booqan kartaan oo ii sheeg Twitterka ayaa hadda ka arkaya asoo dhahayo, maalmaha soo socda sheekooyina idinkaga hayaa wakiilka Rodri iyo kooxda Real Madrid oo wada hadallo yacni iisheeg dhexmaray. Ninkii Cubarsi ah wuxuu ku leeyahay, xulka qaranka Spain World Cup 2026 Mareykanka wuxuu aadi doonaa isagoo ah xulka koowaad ee u qalma uguna cadcad ku guuleysiga World Cupka.